Isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka Saraar, Doctor Ibraahim Axmed Saleebaan, iyo koox dhakhaatiir dhanka caafimaadka xoolaha ah oo hogaaminaya ayaa waxa ay gaadheen islamarkaasina ay daaweyn u sameeyeen intii ka soo hadhay xoolaha aad u tiro badan, kuwaasoo dhowaan uu dab ku qabsaday xeryihii ay ku jireen. Xoolahana la sheegay inay gaadhayeen ilaa 200 oo neef ayaa intii badnayd ee dabkaasi ku shafbeeshay, waxaana intii soo hadhay gargaar caafimaad oo daweyna u sameeyey bahda wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka Saraar uu hogaaminayo isuduwaha wasaaraddaasi Ibraahim Axmed Saleebaan. Waana kan isuduwaha wasaaradda iyo qaar ka mid a dhakhaatiirta kala duwan ee hawshaasi ka shaqaynayay oo ka warbixinaya daaweyntan caafimaad ee u sameeyeen xoolahaasi.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Saaga waxaan joognaa deegaankan Fagaxagar iyo tiimka wasaaradda xanaanada xoolaha. Saaka oo halkan waxaa shalay habeennimo waxaa ka dhacday musiibo. Xoolo badan baa ka gubtay halkan, xoolo gaadhaya halkan, xoolo badan baa ku baaba'ay oo iminka halka aad ka arkaysid gubtay. Wixii soo hadhay ayaanu saaka daaweynaynay. Annaga wasaar ahaan soconnay, aanu daaweynayna wixii soo hadhay, dhaawaca adhiga ka soo hadhay. Dabka lama garanay sababtaas, dabaxagaaga loo malaynaya xagga dabaysha ku dhacday. Marka iminkana waxaan sameynaynaa intii soo hadhay baanu daaweynaynaa wasaarad ahaan gobolka Saraar, wasaaradda xanaanada xoolaha. Waa musiibo ku dhacday reerkan oo xoolo badan ay maanta ay ku naf waayeen. Halkan adhi ilaa gaadhaya ilaa 200 oo neef baa halkan ku baktiyey oo saameysay dabkan dhacay. Dabkaasoo habeennimo, siday noo sheegeen, habeennimo dhacay. Markii dambena halkaa xoolahaasi ay ku baaba'een. Wixii soo hadhayna saaka wanagaa daweynaynay. Ilahay waxaan uga rajeynaynaa inuu Ilahay wax khayr loogu bedelo, Ilahay uga rajeynaynaa. Wixii kalena dadkuna ay soo caawiyaan oo dib loo xooleeyo dadkaas labada reer ee saameynta ku yeelatay intii xoole u soo doogtay ay ku dhacday.
Duuha uu sheegay saa siduu uga warbixiyey, de waa masiibo dhacday oo cidna wax laga saari maayo. Waa masiibo dhacday, cidna wax laga saari maayo. Saa isuduuhu u sheegay, 200 oo neef baa hadeer baktigooda halkaa iyadoo kaaqiiqaya ah. Intii soo hadhay halkaa iminka ku daaweynayno, de bar baa caloosha ka loota moojisay. Ilaahay baa garanaysa waxay uga hadhi say noqon doonaan. Annagu se dadaalkayaga waa samaynaynaa. Waxaan leenahay hay-adaha ay qusayso sida dibudejinta oo kale, dee wixii gurmad loo fidin karo ha loo fidiyo dadka dee musiibadaas haleeshay. Dabiiciga Ilaahay keenay waa qadar, iyagana Ilahay cawilsan ha ka siiyo.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.